Mowduuceennani waxaynu kaga hadlaynaa ninka ayse haweenaydu weligeed hilmaamin. Haweenaydu markay jeclaato nin qalbigeedana uu dego, suurtagal ma ahan ama uma sahlana inay ninkaasi hilmaanto, ninkaasoo ay aad u jeclaatay, jacaylkiisana ay ku waalatay. Waxaa culayskeeda leh inuu ninku guursado gabar si runa u jeclaatay, kadibna uu fashilmay guurkoodii iyo xiriirkii ka dhexeeyey, markaasna ay hilmaanto haweenaydu ama gabadhu. Laakiin waxaa jira noocyo kala duwan oo ragga ka mid ah oo ay macquul tahay inay haweenaydu ama haweenku hilmaamaan. Laakiin waxaynu meesha tan ama halkaan idinkugu soo gudbinaynana kaga hadlaynaa waa ninka aysan haweenaydu weligeed hilmaamin. Kaasi waa kuma? Sidee buu ku gaaray qalbigeeda oogana dhigay mid ilaa cimrigeeda qalbigeeda ku xidhan? Marka ugu horraysa, ninka aysan haweenaydu hilmaamin waa ninka ammaana. Cilmi baaris kala duwani waxay tilmaantay qodobka kan inuu aas-aas u yahay jacaylka haweenaydu ay ninka jeclaato. Tijaabo la sameeyey laguna sameeyey 3000 oo haween wax ka badan oo dalal kala duwan ka kala soo jeeda, waxaa la ogaaday haweenkaasi 80% inay isku raaceen ninka aad u ammaana inaysa hilmaamin. Ilaan haweenka horey baa loo yidhi ammaanta aad bay u jecel yihiin. Ninka ammaanaya weeye quruxdeeda, shakhsiyadeeda way adag tahay ninkaasi inay hilmaanto, xasuustana ka jarto. Idan haweenayda ninka ammaanay, weliba dadnimadeeda iyo howlkarnimadeeda, quruxdeeda ammaana, xasuusteeda ma iloobi doonto. Kelmado quruxsan oo deggan quruxdeeda, shakhsiyadeeda hadduu ku tilmaamo, waxay cilmi baaristu caddaysay taasi inaysa haweenaydu u iloobi doonin. Waxaa kaloo ragga ka mid ah aysa haweenaydu hilmaamin ninka tale maalin siiyey, taasoo nolosheeda beddeshay si weyn, oo ay istiraada leelaha noloshan wanaagsan aad haysatid taladii ninkaasaad ku heshay. Waxaa kaloo ka mid ah ragga aysa haweenaydu hilmaamin ninka qaabila, garab istaaga haweenaydu duruufaha adagay markay ku jirto. Ninku markuu wajaho haweenay xaalad nafsaaniyo aad u xun ay ku sugan tahay, ninkaasuu awood u yeeshay inuu saacideeyo, kelmada ku saacideeya, tala ku saacideeya, wax kaloo qacana ku saacideeya, daruuftiina ay ku hilmaantay, haweenaydaasuu ninka noocaas ma hilmaamin doonto. Saaciidaynta uu saacideeyey waxay keentay habu socodka nolosheeda inuu isbedelay. Ninkaasi xasuusta haweenka baaqi buu weligii ku ahaanayaa, qabriga ayuuna la gelayaa. Waa dabciga Alla uu abuuray haweenka. Haweenkii cilmi baarista iyo waraysiga lagu sameeyey waxay tilmaameen in ninka maalin uun ka qayb qaatay dhibaato ay ku sugnayd haweenaydaas oo nolosheeda beddeshay kadib, inaysa awood u yeelan ninkaasi nolosheeda abad inay hilmaanto. Ninka kale haweenku hilmaamay waxaa weeye waa ninka mowqif adag istaagay, raganimana muujiyey. Ninka noocaasa haweenaydu way xasuusataa. Raganimada iyo dadnimada uu ninkaasi la yimid uuna muujiyey ma noqonaysa mid ka tiranta haweenayda. Qaybta kale waxa weeye waa ninka badbaadiyey haweenayda kana badbaadiyey khatar nolosheeda ku soo wajahnayd. Ninka nolosheeda ka soo muuqday kadibna ka badbaadiyey khatar ay xaqiiqo ahayd inay soo haleesho haweenaydan, gabadha tani ma noqon doonto mid ilowda ama arrintaasi u ilowda ninka. Ninka kale ayse haweenaydu iloobin waxa weeye waa ninka xafida ama ilaaliya sharafta haweenayda. Dhammaan haweenkii cilmi baaristaani lagu sameeyey ee ka qayb qaatay waxay isku raaceen idaylkood, hoostana ka xariiqeen ilowgiisu uusa sahlanayn ninka sharaftooda ilaaliya, xafida. Yacni ninka haweenayda sharafteeda u ilaaliya waa inaysa iloobi doonin kana tirmi doonin xasuusteeda si kastay noqotaba. Dhinac haddii laga fiiriyo, hilmaanku waa wax quruxsan, waxyaalaha dhibaatada kugu ah inaad ilowdid, laakiin sarraynta iyo wanaaggu waxa weeye in noloshaada abid uu qalbigaada ku jiro qof saamayn ku yeeshay, si wanaagsan loogu yeeshay noloshaada. Sababtoo ah Nebi Moxamed ayaa horay u yidhi: "Ilaahay ooma mahad celiyo qof aan u mahad celin dadka." Qaybta kale ee aysa haweenku hilmaamin waxa weeye waa ninka jacayl yaqaanka ah, luuqadda casrigana hadda loo yaqaano romansi. Taasi waxay caddeeyeen haweenku inuusan ninkaasi ahayn mid xasuusta ka tirmi kara, gaar ahaan casrigeennan hadda aynu nool nahay oo romansigaasi ama jacayl yaqaankaasi uu ka dhammaaday inta badanba raggii. Tilmaamaha noocaasa ninka ku sifooba ama ragga noocaasa ma noqonayaan kuwa ka tirma xasuusta haweenayda. Waxaad arkaysaa haweenay iska jecel nolosheeda intay nooshahayba nin ama ay aragtay ama nolosheedaba soo maray hadda ka hor, haddaba ha kala tageene, laakiin ma awooddo haweenaydan inay ninkaasi ilowdo ninay la noolayd sannado kala duwan oo dheer, oo waxaa jira ay adag tahay inay ka tirto xasuusteeda. Arrimaha aanu tilmaannay ayaana keenaya inaysa xasuusteeda ka tirin ninka noocaasa ee tilmaamahaasi ku sifooba.